Guddida beelaha Garxajis oo uu hogaaminayo Suldaan Cismaan Caddagude iyo salaadiinta Garxajis ayaa maanta waxay kulan xasaasiya la qaateen Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ah suldaanka guud ee beelweynta Haashin Abakor ee beelaha Arab, islamarkaasina ah suldaanka ugu weyn beesha Arab. Kulankani oo ahaa mid xogtiisa la qariyey, lama garanayo qorshayaasha lagaga wada hadlay, marka laga reebo inay uga mahadnaqeen kulankani hogaanka Wadani ee Hargeysa kula yeesheen Suldaan Barre, kaasoo ay ku sheegeen inuu ahaa kulan taariikhi ah. Shirkan ayay guddida Garxajis la yeesheen Suldaan Barre Xaaji Xuseen ayay uga mahad celiyey siduu hormuudka ugu noqday in beesha Arab dhammaan ay haldoorkoodu iska xaadiriyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kulankan Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo musharaxa Wadani dhex maray ma jirto xog iftiimin karta oo laga helay qorshayaasha ay ku heshiiyeen Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ciro oo beesha Arab oo tabasho hore ka qabtay xisbiga uu ka taliyo ee mucaaradka ee Wadani. Doorashadii 2017-kii dhacday ee madaxweyne Biixi ku noqday madaxweynaha Somaliland, beesha Arab waxay codkoodii ugu badnaa siiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo markaasi ay u arkayeen inay heshiis wada galeen. Suldaanka guud ee beesha Arab, Allaha u naxariistay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu goobjoog ka ahaa, islamarkaasina ay kala saxeexdeen suldaankii guud ee beesha Habar Yoonis Maxamed Xirsiqani. Musharax Cirana ku qancay heshiiskaasi, saxeexayna. Waxaa ballankaasi kaga baxay beesha Arab guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani lagu siinayey Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Waa murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ka doorbiday in Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani uu u dhiibo, islamarkaasina golaha dhexe ku qanciyo inay u doortaan inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Cabdiqaadir Jirde bedeli lahaa. Ma jirto wax talaa oo beesha Arab lagu soo celiyey oo laga talageliyey heshiiskii lagaga baxay. Waxaa arrintaasi sababteed ah iyo inqilaabka Cira sameeyey ku doorbiday in Xirsi Cali Xaaji Xasan uu kaga takhallusay Cabdiqaadir Jirde, xisbiga Wadanina ay kaga dareereen raggii ugu miisaanka cuslaa Wadani uu hogaaminayey, islamarkaasi Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen Aadan Cadde iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray xisbiga Wadani, islamarkaasina ahaa kuwii taladiisa haanadi jiray, markii ay ku qanci waayeen, islamarkaasina ay u arkeen in laga sifaynayo xisbigii ay kasoo tirsanaayeen, ay manfac iyo maal iyo kartiba u hureen. Haddaba iyadoo beesha Arab iyo Wadani aysa soo arkeen in maanta iyadoo lahayn hal heshiis oo Wadani lala galay beeshaasi dhan, meelna lagu soo bandhigin beesha Arab si haataa habaqa ay ugu biirto Wadani, dhammaan siyaasiyiintoodii ka cadhooday Kulmiyena hadda ay shacabkoodii u raraan haanta hoosteeda hore loogu hungoobay, maxaa ay ka dhigan tahay? Su-aalaha beesha Arab dhexdeeda ka guuxaya in marada cas ee Wadani mar kale si laablakaca loo qaato, ma jirto hal qorshe ama hal heshiis oo dadkaasi lagu qancin karo laguna soo bandhigi karo inay dib ugula midoobaan xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani ee doorashadii 2017-kii ay ku dhiseen ee Cabdiqaadir Jirde ka takhallusay kana doorbiday in uu mar kale hayaanka guushiisa uu u arkay inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan haaneedi karo. Ma jirto hal mas-uul oo kuu sheegi kara waxay dhaafsadeen inay dhisaan musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ka doorbiday in beesha hankeedii iyo rajadii ay ka qabeen in guddoomiyaha Wadani uu hadhcad ku wareejiyey beesha bariga Burco uu kasoo jeedo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Adna daawade, maxay kula tahay?